Dastuurku wax madaxweyne iyo wasiiro iyo ragga iyo hablaha markaa mas-uuliyadda haya ay leeyihiin maaha. Waa wax la rabo in dhammaan qaybaha kala duwan, deegaanada kala duwan, da'aha kala duwan, dadyowga kala duwan ee Soomaaliyeed aragtidooda la isu geegeeyey. Xisaabta aggregation wax laga soo kuma barataan oo halka wasadka dhexe inta la dhigay la yidhaaha lagu howlgalo. Dastuur waa kaa horta wax, laakiin uu wasiir haddii Nobel uu yahay intaan qol la galan soo daabici lahaa xilligaygii jawaabayo iga aqoon badan oo iga garasho badan baa wadi lahaa, Xoosh baa Alla raxma wadi lahaa, ragga hadda joogaa dhamayn lahaa. Muwaadinka halkan fadhiya waan idin challenge garaynayaa, degaan buu ka soo jeedaa, xildhibaanuu leeyahay, madasha wadatashiga qaranka dad baa u fadhiya. Horta waxaa la yidhahaa gun bay ka tolan tahay. Qofka siyaasadda kugu metelaya waa inuu afkaarta aada madalaha naga weydiinayso aada soo fartaan oo uu xambaarsan yahay. Bimacnaa waxa la yidhi lix qof ayaa go-aan ka gaadhaya qodobada dhowrka ah ee loo baahan yahay in laysla meel dhigo. Lixdii qof soo maaha, weliba rag baynin dhammaantood inay wax soo xambaaraan, soo maaha afkaar ay sidaan. Horta dastuurkii gobolladuu idinka jira, matalaad buu idinka jira, madal buu idinka jira, guddiyuu jira, meelo badan buu jira. Dadkaasi inay wax mala awaalaan ama ay halabuuraan lama rabe, waxaa rabaa afkaartii dadka inay soo xambaaraan. Annagu waxaanu ka degnay intii aan dabeegiso dastuurka joogay, waa tada weynoo dowladdii dhexe iyo dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyada qaar waa kuwa isa seegay. Intii aanu ka gaari karaynay Dhuusamareeb baanu tagnay, Baydhabaanu tagnay, mas-uuliyiinta qaar Jowhar bay tageen, dadka waanu la soo falgalnay. Dadku wax badan baa ka dhex guuxaya, laakiin in la dhegaysto u baahan yihin. Waxaase aynan mooganayn caawadan aynu isla hadlayno, horta dadkii la rabay in afgaartooda lasoo ururiyo dastuur loo qora xageebay joogaan? Ma inta jasiiro joogtada? Ma inta dowladda wasaaradeeda soo gaadhaba? Mise waa inta 7.5 million, 7.5 milyan Soomaaliyeed baa waxaa halis ay ugu jiraan in abaartu intay kasii darto xaaladooda ay adkaato? Waa qodobkaas. In kale oo malaayiin ka yarayna waxay ku hoos nool yihiin cadow ku soo duulay dadka Soomaaliyeed oo xambaarsan afkaar lid ku ah oo diidan qarannimadeenna, qowmiyadnimadeenna, qofnimadeenna iyo qiyamkeennaba, oo da'yartii ka dhaadhiciyey dastuurka gaalaa wadata, dastuurkiina gaalaa wadata bay ku yidhaahdeen. Hal marna 900 oo qof baanu isku qarxinaynaa oo muslima oo salaad ka soo baxay, sidii ka dhacday Soobe, innaga idin matala bay leeyihiin. Horta dastuurku afkaar u xambaarsan yahay, afkaaraha in lasoo soomaliyaa loo baahanyay. Dadkiibaa dastuurku ku maqan yahay, dadkii waa in gacanta cadowga laga soo saaro. Horta waa in sida wiilka Xamar jooga ama Garooba jooga ama Dhuusamaroog jooga uu u helayo fursad uu dastuurka wax ka yidhaahdo, inta deegaanada kala joogtana ay u hesho. Waxaan bogaadinaya horta halyeeyada caawa u taagan inay dadka dowladnimo gaadhsiiyaan. Mar haddii dowladnimo la gaadho, dastuurkiina halkaasu ka dhalanaya. Deegaanada ay ka mid tahay Teed, Yasooma, Halgan, Muqokori, meesha la yidhaahdo Beero Yabaal, deegaanadaasoo dhan dadkii ku hoos noolaa beriye ka hor dastuurna looma geyn karin, biyana looma geyn karin. Maanta rag iyo hablo Soomaaliyeed baa naftooda u huraya inay dadkaas xayndaabka dowladnimada gaadhsiiya soo geliyaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa meel la yidhahda Ceergaabo. Nabad baa lagu seexdaa oo lagu soo toosaa. Waxaan rabaa Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Ceel Cali iyo ceel walboo Soomaaliyeed inay nabaddaasi gaadho, dastuurkuna gaadho, dowladnimaduna gaadho. Markaasaa talada dadku inta laysu gegeeyo qodobadan masiiriga wax layska weydiinaya. Horta taas waxaan ka leeyahay Haddaad hanaanka dib-u-eegista dastuurka eegtaan, waxaa saldhig u ah oo asaas u ah ka qaybgal dadweyne. Dadkiiba waa laynaga haystaa, horta dadka aynu soo horeyno. Taa intaa markaan kaga baxo, saddex baan u kala saaraya dastuurka. Mido waa farsamo, oo farsamo iyo farsamo yaqaano inaguma yara. Machadkan Heritage inta goor ee uu gole u weegaaray in wax layska weydiiyo dastuurka ayaanba yaray. Jabuuti, Garowe, Muqdisho, meel walba inta goore qodobada laysla meel dhigay ee waxgaradka loo yeedhay ma yaray. Dowladihii kala duwanaa ee kala dambeeyey inta goor ee guddi baarlamaaniya, guddida madaxa bannaan ee dastuurka kow, guddiga baarlamaaniga, wasaaraddu ay yidhaahdeen dastuurkii baanu dib eegis ku samayno, wuu naga dhan yahay oo qodobuun baa hadhay, iyana ma ay yaraan. Walaalayaal, dastuurku wax si fudud ku qoranaya maaha. Waa wax lagu loolamayo, lagu hurdamayo, wax layska weydiinayo, xuquuq lagu hubinayo, kabacdina la howlgelinayo. Waxaan ku soo masalo u soo qaadanaya dastuurka. Waxaa la rabaa dadka ka soo jeeda Somaliland inay qarannimada Soomaaliya qayb ka ahaadaan, waa inay matalaad dhaba helaan. Madasha wadatashigaad maqasheen, beryaha qaar cidina ma fadhiyi jirin, anaaba hadda usoo fadhiistay maalinkii dhaweyn. Hadhowna waxaa lagu leeyahay afkaartii dalka laga hadlaya. Waa inta u sarraysa ilaa ta u dambaysa, qayb walba oo ka mida dib-u-eegista dastuurka ay dadka Soomaaliyeed ku dhan yihiin, waa inay ku dhan yihiin. Inclusiveness, inclusivity, maxaa looma dhamma, waa inay meesha ka baxdo, ta heerka siyaasadeed, ta heer farsamo iyo ta heer hay'adoodba. Anigu waxaan odhan lahaa, waa la xusay baan u malaynayaa, qodobo yaryar oo u baahan in siyaasiyin la isla meel dhigo, laakiin la isla akhriyo. Maqaamka magaalada Muqdisho baa ka mid ah, 3 milyan oo qof baa ku nool, xuquuq iyo matalaad bay u baahan. Mar dhoweyd waxaan u malaynayaa Professor Hadi baa ka hadlayey oo lahaa magaaladii haddaad eegto adeegeedu waa yaryahay. Arrintaas waa arrin la xidhiidha mas'uuliyadda iyo saaranta. Taa waxaa barbar socota magaalada Muqdisho iyo dadkeeduna matalaad ha helaan, iyana muuqaalkii iyo macnihii magaalo madaxeed ha ka muuqato. Waa la isla akrinaya labada arrimood. Waa arrimaha ugu furada u baahan in xal loo helo. Waxaa ka mid ah awood qaybsiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Horta taas waxay idinku bishaaraynaya way soo dhawaatay. Awal awood aan laba garanayn meel ay taallo. Allah raxman raxiimiina, nin la odhan jiray Genaraal Axmed Jaamac Muuse oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo howlwadeenadii qarankan u soo adeega madaxda ka mid ahaan jiray, baliis haysan jiray, baa shir halkan lagu qabtay khudbad ka jeediyey 2014-kii. Wuxuu yidhi Soomaali way is haysataa, waxay isku haysatayna waa laga haystaa, maba haysataba. Awoodihii la qaybsan lahaa horta hadday ugu dhow yihiin, waan idin bashaaraynaya inay soo dhawaadeen. Maalin laweyd waxaa wada fadhiistay maamul goboleedyada wasaaradahooda maaliyadda, dood iyo waxay la yidhaahdo iyo arrin baa ka dhex dhalatay. Waxay qaybsanayeen kharash iyo khayraad. 10 sano ka hortaasi may jirta, 5 sano ka horna may jirin. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya 400 oo milyan lacaga baa taalla oo la rabo in loo adeego. Keligeed intay qaadato iskuul soo dhisa mayso hosbitaalle, waa inay la shaqayso maamul goboleedyada. Marka for the first time maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaa waxay haystaan waxyaabo practical oo la kala qaybiyay. Awal hawada kala qaybsan jiray. Caafimaadku waa sidaa, biyuhu waa sidaa. Barnaamijka deyn cafinta wuxuu dhalay in federalismkii Heritage ay ka hadashay tiri what if maahe waa how, soo mahayn? Imse sano ka hor bay? 7 sano ka hor maqaalkii weynaa ee Heritage ay soo saartay, waxaan u malaynayaa Afyara taa qoraalkeeda lahayn amse macadkaa soo wada saareen, waxay ahayd doodu ma aha ma federal baynu nahay ee federal noocay baynu noqonaynaa. Horta su-aasha iyadoo very practical baynu hor taallaa.
Dowlad federaalna taageeroobi mayso, dowlad goboleedna ma jiri karo haddii aan la iswaafajin danaha loogu adeegay muwaadiniinta. Taas inay so more practical reasons baa markaa jira in la wada xaajoodo. Maamul goboleedyada naftarkoodii adeeg baa laga rabaa. Waxaan idin ballan qaadayaa, berigood waxaa la gaari doonaa xilli ay dowladda federaalkuna tiraahdo awoodda ama mas-uuliyadda ma rabnee, maamul goboleedo idinku qaata. Maamul goboleedkuna uu yidhahdana anagu qaadan mayna, idinku qaata, iyadoo laga cararayo kharashka ku baxaya, mas-uuliyadda iyo culayska. Haddii la yidhaahdo Galmudug ama Puntland waxaa loo baahan yahay 30 milyan in waxbarashada la geliyo, budgetkiina aanay hayn, dowladda federaalkuna ay lacag haysato, soo suurtagal ma inay yidhahdaan war bal arrintan idinku qabtaan, dhulkaanu qabanaynaa? Dowladda federaalkuna marka culaysku ku bato oo ciidamo dhiska iyo arrimaha dibadda iyo waxa la tacaali kari weydo, waxa suurtagal inay tiraahdo wax walba adeeg bulsho ah bal aynu hoos kaga daadejino. Marka practically baa looga wada dooni doonaa. Hadalkayda ku dheerayn maaye, ilaa tobaneeyo qodob oo xasaasiya baa hadhay. Waa Article 54, waa maqaamka magaalada Muqdisho, waa yaa ah citizen of Somalia, muwaadin, waa fiscal federalism waxa la yidhahda arrimaha dhaqaalaha, waa hanaanka doorashada. Ethiopia markii meesha la yidhaahdo 2007kii ay beladu ka dhacday Kenya, culimmada ka baaraandegta dastuurada waxay yidhaahdeen hanaanka doorashadana dastuurka lagu daro si marba nin inta u yimaado aanu u bedelin. Maskaxa kooban marka talada loo dhiibo, waxaynu soo aragnay maalinkii dhaweyd ee doorashada aynu ku jirnay ee xabarba lagu kala tegi karay. Talada waa la ballaadhinaya. Anigu waxaan aaminsanahay arrinta dastuurku incrementally way soo dhammaan doontaa, laakiin matalaadu waxay ka imanaysaa deegaanada, waxay ka imanaysaa culimada, waxay ka imanaysaa waxgaradka dhulka jooga. Ee xilligii maxaa la odhan jiray, Xalane iyo nimankaa Shabaaba waxay yidhaahdaan ee qaadicu dariiqiintii ayaa waxay yidhaahdaan waxaa lagu Kenya lagu soo qoraya dabad baa Maxamed baa dabada, Mugabe waa dabada, maamul goboleedyada dabada. Taladeena innagaa haysana, innagay inaga mataqaanaaye falkantaa. Cid kuma maqna, gaal kuma maqna, ajaanib kuma maqna, innagay nagu maqanta. Inana waxaan kaga baxayaa laba shay waa inuu qofka Soomaaliga la yimaado: isagu suu tiisa u difaacan lahaa iyo tadegaankiisa iyo sayta guudu u jiri lahayd. Labadaa haddaanad iswaafajin, dastuurna heli mayno, dowladnimona heli mayno. Waxaan ku niyadsanahay aqoon-yahan la'aan inama hayso. Ragga iyo hablaha halkan fadhiya waxay xoogagaan u yihiin 20kii sane u dambeysay wixii laysla soo maray. Da'yartuna digitalba weeye, wixii oo dhan iyagu maalin bayba kusoo qaybayaan, online bay ugu jiraan, waxba ma dhaafin iyagana. Caqli iyo awood inagu filan waynu haysanaa. Dastuurkana waa la qorayaa, dagaalkana waa la gelayaa, dadkana waa loo adeegaya.